لم تأنس بدنيانا، ولم تسر خلف طيف الزيف خذلانا، ولم تعفر جبين العز مبتذلا تستمطر الذل إصغاء.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Som TV oo habeen kastoo Sabtiya saacaddan oo kale aynu hawada ku kulmi jirnay. Waa markaa 6da ilaa iyo 7da. Waxaanu mar kale hawada kusoo noqon jirnay maalinta Isniinta 11ka ilaa iyo 12ka. Dadkii u dhaafay ama intii jecel inay dib u daawadaan. Haddaba anigoo ku hadlay magaca Som TV, Cabdikariin Xabeeb, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaalaaba waxaan hawada idiin soo baraynaa barnaamijyo runtii aan u malaynaya inay aada u xiiso badan yihiin, faa'iido ummadeenna u leh, State of Washington iyo Seattle intii deganba, oo ah qeybaha ugu waaweynay qeybta diinta, waxbarashada, caafimaadka, sportska iyo qaabo kale oo badan intaba ayaanu halkan kasoo daynaa. Balse baryahan dambe waxaad moodaa barnaamijyadeenu inay hore usii mari doonaan kadib markii shaqaale ka badan kii hore uu kusoo kordhay Som TV. Taana aan idiin sheegi doono insha Allah. Balse waxaan u bushaarinayaa dadka iyagu degan Kent, Renton, SeaTac, Tukwila, Auburn iyo Burien inay daawan doonaan habeen kasta oo Sabtiya, saacad ay ka dambayn doonaan, soona geli doonaa hawada habeen kasta oo Sabtiya. Waa marka aad xaafadaha degantay 8 to 9, laakiin dadkiina halkan naga daawanaya still waxaad daawan doontaan ama aad daawanaysaa right now waa 6 to 7 habeen kasta oo Sabtiya. Laakiin dadka xaafadaha aan sheegay degan dhinaca southka sida Tukwila, Renton, SeaTac, Kent ay daawan doonaan insha Allah haddii la yidhaa 8 o'clock buu soo gelayaa to 9. Waxay kaloo mar kale hawada naga daawan doonaan insha Allah haddii la yidhaa habeenka Khamiista 8:30 to 9:30 insha Allah, iyadana sidoo kale. Marka haddii aad cid ka garanaysa ereyada, fadlan xasuusi markaan showga ka baxno saacad kadib ayuu soo gelayaa dhinaca kalena insha Allah. Taasina waxaan u malaynayaa inaanu awoodayda sii muujinay ayaan u malaynaya, waxoogaa sii weynaynay ama hore usii dhignay. Waa afar cisho kala duwan baanu soo geli doonaa, laakiin Seattle iyo nawaaxigeeda iyo areadeeda wixii hore noo daawan jiray still waxay naga daawanayaan same schedule, same show insha Allah haddii la haydhaa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo leeyahay bal arrin hadda ka hor muddo inagu soo jirtay oo aanu ka hadalnay ayaan jeclaynay iyadana bal in yar inay dadka qaar xasuusiyo ama waxaan ka cusboonaysiiyo. Gabadhii la gubay iyo waxtarkeedii halkuu maraya? Gabadhii lacagtii aanu ururinay weli meel fog may gaadhin, still close to $2,000 baanu haynaa. Waan la hadalnay wiilka la yidhaahdo Faysal Karate oo ninkii inanta interviewga ku sameeyey, dhowr jeerna aanu interviewga ku sameynay on live show ood xasuusataan. Waxaan kala hadlay wiigii hore magaalada Nairobi, gabadhii buu la joogay. Waxa uu yidhi waxaa macquul ah haddii arrimahaasaan ugu talagalnay u dhacaan in la geeyo waddanka India ama Jordan. Waan weydiisay ku dhacdaan kuri Yurub baynu arrimaheena isku ogeyn ama maxaa Hindiya la yidhi. Wuxuu yidhi dhakhaatiirta ugu fiican adduunka waxay joogaan, especially qof dab la kulma ama la guba ama isguba, India iyo Jordan. Maxaa yeelay dadkaasaa dad aada loo guba ah ama isu guba iyagu ayay noqotay. Marka dhakhaatiirtoodu way kaga xeel dheerayin kuwa adduunka marka loo eego. Marka taana jawaabteeda insha Allah waan idiin soo marin doonaa haddii Ilahay ba halkay ku dambaysa arrintaa lafdigeedu. Haddaba waxaan idin leeyahay show wanaagsan, waa kan nala daawada.